Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijka habeennimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyin cajiiba. Israa'iil oo sheegatay khasaaraha soo gaaray ciidankeeda 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Xisbullah waxa ay nagta ka geliyeen iyo sida ay xaalkoodu yahay ayaa si weyn loo faahfaahiyey. Sheekada ugu xiisaha badan waxay tahay 3 jeer ayay isku dayeen Israa'iil dhaawacyadooda inay soo qaataan koonfurta Lubnaan. Xisbullah oo taariikh aysan weligood arag Israa'iil ku dhigtay galabta. Haddaba sheeko cajiiba oo arrinkaa ku saabsan barnaamijkan idinkugu hayaa. Waddamadii Khaliijka oo Maraykanka ka baryaya in Israa'iil aysan isku weerarin goobaha shidaalka Iiraan iyo nuclearka si gobolkao dhan uusan isla guban, Iiraanna waxay rabtay samayn kartaa. Haddaba Iiraan warkeeda Maraykan ma dhagaysan doonaa? Macnaha Khaliijka dowladihii warkooda Maraykanka ma dhagaysan doonaa? Israa'iilse ma samayn doontaa? Haddaba sheekooyinkaas wixii laga qorayana waan idinayaa. Qaramada Midoobay oo soo hadashay kana hadashay weerarkii Israa'iil ay maanta ku qaaday ciidankeeda UNIFIL ee ku sugan xuduudka Lubnaan iyo Israa'iil, oo markaa Israa'iil maanta ay duqaysay. Maxay sheegtay Qaramada Midoobay? Ma ciidankii UN-ka halkaa ma laga bixinayaa mise way sii joogayaan? Xog baa iyana idinkaga hayaa soo korortay. Haddaba barnaamijka habeennimo oo aan macluumaadkaas idinkuga hayo ayaynu barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa sheekooyin xiise leh oo kasoo kordhay dhanka xuduudka Lubnaan. Saacadihii lasoo dhaafay ayay dhacayaan waxaan aan halkan idinkugu hayo. Haddaba marka hore waxaan ku bilaabaynaa Israa'iil oo soo saartay takhriir ama warbixin ay kaga hadlayso khasaaraha ciidankeeda soo gaaray. Mar walba falanqeeyayaashu waxay leeyihiin inta la sheego inta ku hoos jirta ayaa ka badan. Marka waa arkaynaa. Haddaba marka maxaa la leeyahay? Aljaziira oo xeshay xog ka mid a warbixinta ay soo saareen Israa'iiliyiinta ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay sheegayso ilaa 60 askari oo ka tirsan ciidankeeda oo dhammaantood ama badankood ay ku dhaawacmeen koonfurta Lubnaan 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay. Nimankii inta galaan lasoo ceyrsanayay waay nagta laga soo gelinayay. Nimanka Xisbullah niman caadiya baa inta meel taaga u koraane nagta ka geliyaan, maalin walba nagta ka geliyaan. Marka hadda waxay leeyihiin 60 askari oo badankood ku dhaawacmeen 48 saac. 48 saacde waa 2 maalmood. 2 maalmood 60 askari waa ku daayeen. Wixii dhintay ma sheegayaan, dhaawac bisa haynaa. Hadda waxay leeyihiin 60 askari ayaa ku dhaawacantay. Marka waxyaabo badan 60 askari dhaawac hadday sheegteen, inta kale xisaabta adiga ku badsay kuleeyihin. Nimanka waxaa falanqaynayaa niman caadiya ma ah. Haddaba sheekada marka xiisaha leh oo ka jirta maanta oo aada warbaahinta u hadalayso maxay? Nimankii Xisbullaahi ah waxay la yimaadeen kaarta cajiibay la yimaadeen. Horta nimanka markay ku dhaawacmaan Gaza, inta dabxir sameeyaanay diyaarado helicopter keenaanay dhaawacyadooda qaadan jireen. Alqasaamku marka tabar badan oo xoog leh oo diyaaradaha ay kula diriraan ma ahayn, gantaal yar ay haystaan, kaasna marba waa guurguuraa. Marka inta badan dhaawacyadooda helicoptero iska daldalaya la arkay. Sheekadii ay u malayeen marka meeshaan caadi maaha. Nimankan Xisbullah la leeyahay, awalaa waxaa la yidhi Xisbullah waxay aada uga awood badan yihiin in badan Xamaas oo hadda khalqiil gelisay nimankan. Marka nimankii markii lagu helay deegaanka la yidhahda Naaquura oo ku yaalla koonfurta Lubnaan, inta soo galeen maanta lagu jabiyey, ayaa waxaa qaarkood lagu dhex gubay taangiyadii, qaarna taangiyadiiyaa maaragtay ku ciladoobay markii gantaala lala helay. Waa yimaadeen dhaawacyadii inay baabuurtii taangiyada ka qaadaanay rabaan. Marka dadkii wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay inay qaataan. Awlaa waxaa idiin sheegay nimanka Xisbullah la yidhaha meel yaroo taaga aysadoodaba godada ugu yaalla. Marka markay soo dhowaadaanba nimankii nagtay ka dhigaan, way laabtaan, ayagoo haddana qaar kale laga sii dilay oo laga dhaawacay. Haddana way soo laabtaan, waa la jebiyaa oo maaragtay waxay u imaanayaan inay dhaawacyadii dadkii dhintay qaataan. Way qaadan waayeen 3 times ilaa caawa saasaa qoraxda ugu dhacdaa lagu leeyahay. Sheeko marka la yaab laha soo baxday. Israa'iil waa yaabata, waxay leedahay war dhaawaci xataa lama qaadi karee, maxay Xamaastan iyo markii ay wax dilaan godadkooda inta ku laabtaana dhaawacyada soo qaadan jirin. Hadda nimankanu way dul taagan yihiin, liifaa u saaran, liif mataqaana alaabtii oo Soomaaliya saasaa loogu hayaa, shiishkaa loogu hayaa.
Markay yimaadaanba iyagina waa la dubtaa. Haddaba markaan idintuso, wakaaladda wararka ee Anadol ayaa goordhow qortay warbixintan cajiibka. Waxay leedahay Xisbullah waxay bartilmaameedsanayaan ciidanka Israa'iiliyiinta ee isku dayaya inay dhaawacyadooda ka qaadaan gudaha taangiyadii ay ku dhinteen iyo ku dhaawacmeen, inay taangiyada ka bixiyaan ay rabaan askarta. Haddaba marka waxaa la sheegayaa Xisbullahi waxay bartilmaameedsadeen ciidanka Israa'iiliyiinta, saddex mar ayay jabiyeen ciidanka Israa'iiliyiinta oo isku dayaya dhaawacyada inay qaadaan oo taangiyadii la burburiyey wixii dhintay wixii dhaawacmay ka dhex qaadaan. Mandiqada weerarkan uu ka dhacayo oo laysku wareersan yahay waxaa la yidhahdaa Ra'su Naaquura la yidhahdaa. Waxaana la sheegayaa in Xisbullah ay maanta oo Khamiisa wacdarahaasi ay dhigeen ilaa galabta. Waa nimanka cajiib waaye. Waxaa leeyahay ilaa galabta meesha waxa ka dhacay waa la yaabaa leeyahay. Diyaarada helicopter ay soo qaadanayaan, markay dega maagaan gantaalaha iyo alaabta socoto waa yaabaysaa. Mar kow, labo, saddex qoraxdaa ku dhacdaa leeyahay. Inay la baxeen in kale lama yaqaan. Haddana walwalka Israa'iil ay qabto waxawaaye nimankan Xisbullahida ma daynayaan meyd, xataa ma daynayaan. Hadday ugu yimaadaan meesha waxa dhan ay qaadanayaan, meyd walaa dhaawac waa isku qaadanayaan, ma dhaxaya meelay geynayaan kaala sheeg. Haddaba sheekadaas cajiibka ayaa galabta dhacday. Waxaa dhanka kale maanta dhacay, isla waxaynu ku jirnaa koonfurta Lubnaan iyo xuduudka meesha waxaa ka socda. Maanta Israa'iil waxay duqaysay ciidankii UNIFIL, laba askariya dhaawac fudud soo gaartaa laleeyahay, halkaasay ku dhaawaceen ciidanka UNIFIL ee Qaramada Midoobay ee xuduudka Lubnaan iyo Israa'iil mar hore la geeyey halkaasi ay nabadda iyo wixii u ilaaliyaan. Israa'iil marka meeshaasay ku bilowday. Qaramada Midoobay marka way soo hadashay. Haddaa barnaamijkaygii galabnimo waxaa idinkugu sheegay in Qaramada Midoobay aysan weli akhbaar laga haynin, laakiin hadda Qaramada Midoobay ayaa war soo saartay. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Qaramada Midoobay waxay leedahay waa sii wadi doonaa xaaladda si kastoo ay tahay shaqada ciidanka. Waxaa la sheegayaa marka in hawsha ka socota Qaramada Midoobay ciidankeeda UNIFIL ay sii joogi doonaan Lubnaan oo shaqadooda halkaa ay kasii wadi doonaan. Ciidamada waxay sheegeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay ka go-an tahay inay markaa heshiisyadii la gaaray ay hawshii halkaa loo geeyey ay sii wataan oo howlahooda ay sii wadaan. Waxaana ay sheegeen in la xusuusinayo Israa'iil inay ilaaliso oo ay joojiso waxyaabaha ay kula kacayso oo dhibaatada ah ciidanka amniga ee nabad ilaalinta Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay waxay leedahay Israa'iil ha xusuusnaato ciidankan Qaramada Midoobay oo meesha u joogaa waa ciidan nabad ilaalin, dagaal kuma jiraan. Wixii meesha ka socda iyo waxaas inay ogaadaana la rabaa. Haddii la qaadayana golaha ammaanka iyo nidaamkii wixii lagu qaadaa, laakiin Israa'iil waa inay xusuusnaataa ciidankan ciidan ma aha la dagaalamaa iyada, waa ciidan nabad ilaalina. Dowladihii marka ciidankaasu ay iskala hayeen oo Ireland ay ka mid tahay way caraysan yihiin. Waxay leeyihiin Israa'iil waa in jawaab rasmiya la siiyaa, ciidankeena sidee maaragtay ay usoo weerari kartaa? Waa ciidan UN oo baabuurtii cadcadayd wata oo calankoodii wata oon dagaal ku jirin. Xisbullaahina lama dirirayaan, Israa'iilna lama dirirayaan. Meesha waxaa loo geeyey inay markhaati noqdaan ciddii xadgudub samaysay waagii heshiiska laga. Hadda heshiismaba jire, waaba laysdhex galo oo laisku bilaabay. Marka hadda wax ay nabad ilaalinayaanba ma jirto moogta. Marka qaabkii nidaamkii marka waxaa le Israa'iil waa inay xusuusnaataa ciidankan dhibaatada iyo mushkiladda ay ku hayso waa inay ka joojisaa la leeyahay. Waayahay, marka qodobadaas halkaas aan ku yaraakinaynaa. Waxaa noo soo socda sheeko kale oo cajiiba oo ku saabsan dowladihii Khaliijka oo wadnuhu aada u garaacmayo, cabsi shidaalkoodii in markaa ay ugu dambaysay moodaan. Markaasay Maraykan baryayaan, waxay leeyihiin war Israa'iil yaysan Iiraaniyiinta nagu taabanin. Barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa arrin cajiiba. Nimankii dowladihii Khaliijka ahaa welwel fara badanahaya. Waxay leeyihiin gobolkan dagaal weyn hadduu ka qarxo waa idiin dhammaatay, shidaalkiina waa u dhammaatay, wixii aad haysateen waa idiin dhammaatay. Sababtoo a dagaalaa dhacaaya, waa laysduqaynayaa, ceelashiina waa la duqaynayaa, khalaas. Marka waxay rabaan in Iiraan aan dhibaato weyn loo geysan, Iiraan in la ilaaliyo nuclearkeeda iyo shidaalkeeda iyo waxeeda. Haddii Israa'iil ay wax weerarayso meelo kale ay ka weerarto.
Laakiin shidaalka Iiraan haddii la weeraro, mudul gubtay mudul fayowma u naxo, iyaduna Iiraan kuwaanay nagta ka gelinaysaa si Maraykan iyo Israa'iil iyo shidaal la-aan adduunka dhan uga dhacdo. Marka sheekada marka nimankii Khaliijka ah waxay baryayaan Maraykan, waxay leeyihiin war Maraykanow, macallinkii weynaayow, Israa'iil la hadal, hadday Iiraan weerarayso iyaysan meelaha shidaalka iyo ka taabanin. Marka nimankii walwalkaas haya, haddaba ma yeelaysaa Israa'iil? Maraykankuse ma dhegaysanayaa Khaliijka? Aan aragno haddaba warbixin cajiiba oo laga qoray goor dhoweyd. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay soo sheegaysaa, iyadoo soo xiganaysaa warbixinno dhinaca Khaliijka laga helayo, in markaa dowladaha Khaliijka ay Maraykanka cadaadis ku saarayaan in markaasi uu ka mamnuuco Israa'iil inay weerarto goobaha shidaalka Iiraan. Haddaba arrintan waxaa la sheegayaa inay walaac fara badan ku abuurayso dowladaha gobolka ee dhanka shidaalka, haddii la bartilmaameedsado goobaha shidaalka muhiimka u ah Iiraan in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, gobolkana uu khatar badan galayo. Haddaba warbixinada la helay waxay sheegayaan in iskudayadan la doonayo in Israa'iil ay markaa kaga fogaato dagaal ballaaran oo gobolka ka dhaca haddii ay markaa weerarto Iiraan goobaheeda muhiimka ah, in dagaalka uu faraha ka baxayo. Dowladaha Khaliijka waxay markaa la hadlayaan oo cadaadis saarayaan oo ay baryayaan Maraykanka. Waa cajiib, cabsida gobolka meesha ay gaarsiisan tahay bay ku tusinaysaa. Nimankii Khaliijka ahaa cabsi, welwel, waxay leeyihiin dagaal haddii Iiraan laysku taabto dee waxa dhanaa isla holci doona. War Maraykanoo, sidee waxu jiraan? War arrintaa la xalliyo. Sidee waxu jiraan? Maxaa dhacay? Ma Israa'iil la hadal, Israa'iil yaysan isku weerarin Iiraan meelaheeda muhiimka ah. Iiraan meelaheeda muhiimka ah haddii la taabto, Iiraan iyaduna waa firdhinaysaa waxay haysoo dhan. Gobolka waxa jooga Maraykan ee saldhigya uu ku leeyahay kulli waa soo weeraraysaa. Saldhiggii marka haddii lala waayo ceelkii shidaalka nabba waa moogtahay meesha waa kacaysaa. Nimankii marka Khaliijiyiinta cabaadkoodii abaxay waxay leeyihiin Maraykanow la hadal Israa'iil. Haddaba marka dadka falanqeeyaashu waxay leeyihiin Israa'iil ma laga yaabaa inay dhegaysato dalabka Sacuudiga? Maraykankuse cadaadis ma ku saari karaa Israa'iil? Hadda marka waxaa leeyahay culayskiyaa badanaya. Maraykanka isagoo awalba diidanaa dagaal inuu gobolka ka qarxo weyn oo Israa'iil ku cadaadinaya meelaha ha taabanin, ayaa hadda sheekadii way soo shaac baxday. Khaliijkii oo dhanaa soo qayliyey, wixii oo dhan waxaa leeyahay gobolka oo dhan yuusan naga gubanin. Maraykankuna marka 40,000 oo askari ayaa ka joogta gobolka saldhigyada uu ku leeyahay. Hal daqiiqad oo uu ku saaro ma helayo dagaal weyn hadduu qarxo. 40-kaas waa la cunayaa leeyahay, ma u ku daayeen 40,000 oo askari. Maraykan mar walba uu hadlayo marka wuxuu yidhahdaa Iiraan waa inay ilaalisaa oo aysan ku degdegin saldhigyadeena gobolka, awlaadeeda waa inay ka ilaalisaa. Marka Maraykan laftirkiisu dagaal weyn ma rabyo, ciidankiisaasaa baxaya, saldhigyadiisaa la wada gubayaa, Iiraan waxay haysato dhana fardhinaysaa, Israa'iil waa gubanaysaa, adduunkao dhan isla gubanaya. Marka hadda waxaa leeyahay nimankii Israa'iiliyiinta cadaadiskia ku badanaya, Maraykankii, dowladihii Khaliijka, wixii oo dhan Israa'iil lala hadlaa, waxaa leeyahay war ha taabanin, war Iiraan ha nagu taabanin. Israa'iilna maanta waxay leedahay waa jaanis, Iiraan meelaan ka gaaraan waayo, hadda marmarsiyaanba u haystaa Maraykan ii ogolyahay inaan weeraree aan ku dhufto nuclearka iyo shidaalka iyo meel walba aan ku dhufto, ma awla ani isdifaacay. Maraykan iyo NATO wada socda ayaguna ha ku dayeen Iiraan meeshaa laga saaro. Khidadaasay iyaguna wataan Netanyahu iyo wasiiradiisa mayal gobolka xaalkiisu waa halkaas. Mar walba ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan.